Maalinkii sagaalaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin, kaas oo maalinba maalinta ka dambaysa khasaarihiisa uu sii laba jibaarmayo. Tirada dadka lagu dilay marinka Gaza waxa ay gaartay 2,300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Guud ahaan 2,329 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 9,714 kalena waa la dhaawacay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka. Toddobaad ayaa laga joogaa markii Xamaas ay weerartay Israa'iil, halkaasoo ay ku dishay 1,300 oo qof oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo isugu jiray ciidan iyo rayid. Israa'iil ayaa marinka Gaza waxa ay ku qaaday weerar xagga cirka oo argudasho ah, waxaana ay isu diyaarinaysaa mid kaloo dhulka ah. Dhanka Masar, gawaari sida gargaar ayaa muddo saacado sugaya in ay ka gudbaan marinka Rafax ee xuduudda Gaza iyo Masar. Sawiran ayaa muujinaya gawaari safaf dhaadheer ku jira, kuwaasoo sida gargaar ka kala yimid Masar iyo Turkiga oo ku sugan magaalada Cariishe ee ku dhow xadka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la xiray marinka Rafax kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay bamgareeyeen dhinaca kontaroolka marinka Gaza ee Rafax. Tani waxa ay joojisay dadkii geli lahaa ama ka bixi lahaa Gaza. Sidoo kale tani waxa ay macnaheedu tahay in gaadiidka gargaarka sida ay ku xayirmaan xuduudda, waxayna madaxda hay-adaha gargaarka ugu baaqeen maamulka in gargaarka loo gudbiyo dhinaca Gaza. Xamaas, Israa'iil iyo Masar ayaa kaalin ku leh in ay go'aan ka gaaraan waxa ka gudbaya iyo waxa aan ka gudbaynin halkaasi, taas oo macnaheedu yahay xirnaansho iyo inay wakhti qaadan karto mar kasta oo dib loo furayo. Dowlado shisheeye oo ay ku jirta UK ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda jooga marinka Gaza inay ku dhowaadaan Rafax si marka loo furo ay halkaasi uga gudbaan. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan boqolaal Falastiiniyiin Maraykan ah sidii ay uga soo bixi lahaayeen Gaza iyagoo soo maraya marinka Rafax, balse madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa iska diiday in muwaadiniinta baasaboorada dalalka ajnabiga haysta ay ka gudbaan oo keliya marinkaasi. Ururka Xamaas bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxa xafiiska siyaasadda ee ururkaasi Ismaaciil Haniya uu dalka Qatar kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhani, iyaga oo ka wada hadlay weerar ay ku qaadaan Israa'iil. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac waxay xaqiijiyeen inay sii wadayaan iskaashiga si loo gaaro yoolka ah in reer Falastiin ay xor noqdaan. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bogaadiyey weerarkan oo uu ku tilmaamay guul taariikhi ah, isagoo xusay inuu dib u dhac weyn ku yahay mashruucii ay Israa'iil ka waday Falastiin iyo gobolka. Waxaa jira waddamo ka mid a caalamka iyo hay-ado caalami ah oo doonaya sidii gargaar loo gaarsiin lahaa reer Falastiin. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurub waxa uu ku dhawaaqay ama ay ku dhawaaqday inay saddex jibaarayaan gargaarka bini'aadantinimo ee loogu talagalay marinka Gaza oo wajahaya duqeymo argoosi ah oo ay waddo Israa'iil iyo go'doomin, iyadoo kaalmada Midowda Yurub la gaarsiin doono ilaa iyo 75 milyan oo yuuro. Ururka Xamaas waxa uu isagu aaminsan yahay in Ruushka uu door muhiima ka qaadan karo soo afjaridda colaadda militari ee kala dhexeysa Israa'iil. Sidaas waxaa yidhi Cali Baraka, madaxa xiriirka dibadda ee kooxda. Dowladda Ruushka ee uu madaxda ka yahay Putin waxa ay tilmaamtay inaanay raalli ka ahayn dhibaatada loo hayo. Maalinkii sagaalaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, kaas oo maalinba maalinta ka dambaysa khasaarihiisa uu sii laba jibaarmayo. Tirada dadka lagu dilay marinka Gaza waxa ay gaartay 2,300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Guud ahaan 2,329 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 9,714 kalena waa la dhaawacay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka. Toddobaad ayaa laga joogaa markii Xamaas ay weerartay Israa'iil, halkaasoo ay ku dishay 1,300 oo qof oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo isugu jiray ciidan iyo rayid. Israa'iil ayaa marinka Gaza waxa ay ku qaaday weerar xagga cirka oo argudasho ah, waxaana ay isu diyaarinaysaa mid kaloo dhulka ah. Dhanka Masar, gawaari sida gargaar ayaa muddo saacado sugaya in ay ka gudbaan marinka Rafax ee xuduudda Gaza iyo Masar. Sawiran ayaa muujinaya gawaari safaf dhaadheer ku jira, kuwaasoo sida gargaar ka kala yimid Masar iyo Turkiga oo ku sugan magaalada Cariishe ee ku dhow xadka. Maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaa la xiray marinka Rafax kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay bamgareeyeen dhinaca kontaroolka marinka Gaza ee Rafax. Tani waxa ay joojisay dadkii geli lahaa ama ka bixi lahaa Gaza. Sidoo kale tani waxa ay macnaheedu tahay in gaadiidka gargaarka sida ay ku xayirmaan xuduudda, waxayna madaxda hay-adaha gargaarka ugu baaqeen maamulka in gargaarka loo gudbiyo dhinaca Gaza. Xamaas, Israa'iil iyo Masar ayaa kaalin ku leh in ay go'aan ka gaaraan waxa ka gudbaya iyo waxa aan ka gudbaynin halkaasi, taas oo macnaheedu yahay xirnaansho iyo inay wakhti qaadan karto mar kasta oo dib loo furayo. Dowlado shisheeye oo ay ku jirta UK ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda jooga marinka Gaza inay ku dhowaadaan Rafax si marka loo furo ay halkaasi uga gudbaan. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan boqolaal Falastiiniyiin Maraykan ah sidii ay uga soo bixi lahaayeen Gaza iyagoo soo maraya marinka Rafax, balse madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa iska diiday in muwaadiniinta baasaboorada dalalka ajnabiga haysta ay ka gudbaan oo keliya marinkaasi. Ururka Xamaas bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxa xafiiska siyaasadda ee ururkaasi Ismaaciil Haniya uu dalka Qatar kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhani, iyaga oo ka wada hadlay weerar ay ku qaadaan Israa'iil. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac waxay xaqiijiyeen inay sii wadayaan iskaashiga si loo gaaro yoolka ah in reer Falastiin ay xor noqdaan. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bogaadiyey weerarkan oo uu ku tilmaamay guul taariikhi ah, isagoo xusay inuu dib u dhac weyn ku yahay mashruucii ay Israa'iil ka waday Falastiin iyo gobolka. Waxaa jira waddamo ka mid a caalamka iyo hay-ado caalami ah oo doonaya sidii gargaar loo gaarsiin lahaa reer Falastiin. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurub waxa uu ku dhawaaqay ama ay ku dhawaaqday inay saddex jibaarayaan gargaarka bini'aadantinimo ee loogu talagalay marinka Gaza oo wajahaya duqeymo aargoosi ah oo ay waddo Israa'iil iyo go'doomin, iyadoo kaalmada Midowda Yurub la gaarsiin doono ilaa iyo 75 milyan oo yuuro. Ururka Xamaas waxa uu isagu aaminsan yahay in Ruushka uu door muhiima ka qaadan karo soo afjaridda colaadda militari ee kala dhexeysa Israa'iil. Sidaas waxaa yidhi Cali Baraka, madaxa xiriirka dibadda ee kooxda. Dowladda Ruushka ee uu madaxda ka yahay Putin waxa ay tilmaamtay inaanay raalli ka ahayn dhibaatada loo hayo. Maalinkii sagaalaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, kaas oo maalinba maalinta ka dambeysa khasaarihiisa uu sii laba jibaarmayo. Tirada dadka lagu dilay marinka Gaza waxa ay gaartay 2,300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Guud ahaan 2,329 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 9,714 kalena waa la dhaawacay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka. Toddobaad ayaa laga joogaa markii Xamaas ay weerartay Israa'iil, halkaasoo ay ku dishay 1,300 oo qof oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo isugu jiray ciidan iyo rayid. Israa'iil ayaa marinka Gaza waxa ay ku qaaday weerar xagga cirka oo argudasho ah, waxaana ay isu diyaarinaysaa mid kaloo dhulka ah. Dhanka Masar, gawaari sida gargaar ayaa muddo saacado sugaya in ay ka gudbaan marinka Rafax ee xuduudda Gaza iyo Masar. Sawiran ayaa muujinaya gawaari safaf dhaadheer ku jira, kuwaasoo sida gargaar ka kala yimid Masar iyo Turkiga oo ku sugan magaalada Cariishe ee ku dhow xadka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la xiray marinka Rafax kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay bamgareeyeen dhinaca kontaroolka marinka Gaza ee Rafax. Tani waxa ay joojisay dadkii geli lahaa ama ka bixi lahaa Gaza. Sidoo kale tani waxa ay macnaheedu tahay in gaadiidka gargaarka sida ay ku xayirmaan xuduudda, waxayna madaxda hay-adaha gargaarka ugu baaqeen maamulka in gargaarka loo gudbiyo dhinaca Gaza. Xamaas, Israa'iil iyo Masar ayaa kaalin ku leh in ay go'aan ka gaaraan waxa ka gudbaya iyo waxa aan ka gudbaynin halkaasi, taas oo macnaheedu yahay xirnaansho iyo inay wakhti qaadan karto mar kasta oo dib loo furayo. Dowlado shisheeye oo ay ku jirta UK ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda jooga marinka Gaza inay ku dhowaadaan Rafax si marka loo furo ay halkaasi uga gudbaan. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan boqolaal Falastiiniyiin Maraykan ah sidii ay uga soo bixi lahaayeen Gaza iyagoo soo maraya marinka Rafax.
Balse madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa iska diiday in muwaadiniinta baasaboorada dalalka ajnabiga haysta ay ka gudbaan oo keliya marinkaasi. Ururka Xamaas bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxa xafiiska siyaasadda ee ururkaasi Ismaaciil Haniya uu dalka Qatar kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhani, iyaga oo ka wada hadlay weerar ay ku qaadaan Israa'iil. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac waxay xaqiijiyeen inay sii wadayaan iskaashiga si loo gaaro yoolka ah in reer Falastiin ay xor noqdaan. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bogaadiyey weerarkan oo uu ku tilmaamay guul taariikhi ah, isagoo xusay inuu dib u dhac weyn ku yahay mashruucii ay Israa'il ka waday Falastiin iyo gobolka. Waxaa jira waddamo ka mid a caalamka iyo hay-ado caalami ah oo doonaya sidii gargaar loo gaarsiin lahaa reer Falastiin. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurub waxa uu ku dhawaaqay ama ay ku dhawaaqday inay saddex jibaarayaan gargaarka bini'aadantinimo ee loogu talagalay marinka Gaza oo wajahaya duqeymo aargoosi ah oo ay waddo Israa'il iyo go'doomin, iyadoo kaalmada Midowda Yurub la gaarsiin doono ilaa iyo 75 milyan oo yuuro. Ururka Xamaas waxa uu isagu aaminsan yahay in Ruushka uu door muhiima ka qaadan karo soo afjaridda colaadda militari ee kala dhexeysa Israa'il. Sidaas waxaa yidhi Cali Baraka, madaxa xiriirka dibadda ee kooxda. Dowladda Ruushka ee uu madaxda ka yahay Putin waxa ay tilmaamtay inaanay raalli ka ahayn dhibaatada loo hayo.